Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulida ka dhawaad warka hamiinada wartalka laadan dal wakaalanka dalka wasan guudan sinkanin baa kumid ah walaa lafta garan booqashay dhiirigelinka saadada cutubyo ku tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Maamulka saraakiil ciidankii weliba siyaasiyiinta Buraka oo midoobay khilaafaadka siyaasadeed ee ku dhinaga Koonfur Galbeed. WFP oo ku degtay gargaarkii Soomaaliya siyaasi oo qarkan saaran isu goha. Plan Salas sidkii orda rashin gasilaayo kun qoys oo abaaro iyo saameeyay ku nool degmada Xudur. Walaadka baan humaa ka door karan Trump oo ku dhawaaqay tallaabo militari oo isugu qaado Iiraan. Dandaradaasi dandaro koonfursan darka korka militari kalena askar sindeersan koonta fayla.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jamac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Hanasnoo fayla gulada dhadhan wala habeenimo sabtay taariikhda keedan 21ka bila lamaad 2026. Dandaradaasi dandaro koonfursan ka dhawaad warka mid tarka laaday kabilaw lahay lafta kana waliba booqasho dhiirigelin kasaaday cutubyo ku tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walaahiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagan ayaa booqasho dhiirigelin kasaaday cutubyo ku tirsan ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed xanasoona liin diyaariyay adkeeyo amniga iyo weliba ilaaliyo dowladnimada Koonfur Galbeed. Walaakiya adkeyniyay dowladda iyo ku go'oonta taageerada weliba tayowka ciidanka si oo guda waajibaadka qaran ee ka ciidan difaaca dalka, ilaalinta dowladnimada iyo weliba ciribtirka kooxo nabadiidka.
Dadkeen haysada laku qaada, dowladnimadana la korweela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiina ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma ah ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgale. Liin tababarkiin inti isin hooliinka dhammaadaas walsin kor surnaadee ciidanka inkana sii badnaay yaa itiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa itiin. Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wali geekan koynay ciidamadii tababarka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareey yaa ha booqani ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaayi ee heleen isiina ku faa'iidaysateen indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye madii marka hore cusubye lankoo dhallinyare uu ama gaal jarahay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysadi doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada tababarkiin dhammaysataan dugsiga laha siin hira Wali nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hoob Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan, lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan, sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslinga edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo liin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo waqti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isin beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayan. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarka ah siin siiyow, tababar fayle la siin siiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey, isu socodkii isinbaa ku koyteen, meeli isin ku koyteen ogayteen, si isin haka tabteen dhibka la kahaay ogayteen, dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysane weele. Ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la korweela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye, Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed lata dhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa wali etiina ciidankii gaarka haay oo gaarka haay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta ka hayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasin kama hadnage, weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun koorsadun cusub, wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed eh, tanna waa siinka ammaane, si gooni wali inka ammaanee gabro walaal siin tababare ku faa'iidaysada, wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy. Ay la caajisnay, ay la wahsanay, Berriyeysin anfacaas wala maalinka siinleeye wala adag anfacow ka iraab salaad subax madila tukadow ka too la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnana dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma indhiiftii dhiifka ada dhiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wala eraasi war may dhiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay eedii eedasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaadee ciidanka inkana sii badnaay yaa itiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahay tiya itiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane wala waane iyo guubaabe isin heleen odayaalka dhaqanka ku heleen wasiirada ku heleen saraakiisha ku heleen ururada bulshada ku heleen dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyay maalin haano siin kooyay ku heleen wal askar kala hele ma isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siin ku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaatay inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan la siin ku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siintaba baraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano ini ununa garab surumaan ini sharaftaana dhowraan ini karaamadaana dhowraan ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh quraan layma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran e tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasinka nagadaana isin oo si kafaylatiin hasinka nagadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka, saraakiil ciidanka weliba siyaasiyiinta ku jira deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurhakaba oo markaasi in midoobeen khilaafaadka kudhiniga dowladda Koonfur Galbeed. Amish Ibrahim faahfaahiyaas.
Foosi Maxamed Sheekh Maxamed Cali, dhammaan ambaashadoorka, generaalka, gadoomiyaha Liiban Aliyarow, Saadam, dhammaan meel iyo maraan iyo maraan dadka ugu wanaagsan meelo maraan maraan.
Taasay walilana una Foosi Maxamed Sheekh jidkii kadhimatalay kadhimadaana ma haanasan inu kin aragno sugaas.
Haddiiba oo taasi la diida may ballan ee Baydhabo liska aragi doon hoobaana liiqiimay way anin adama ka qiimayo.
Xiisad siyaasadeed oo la koobsi qaba in ya inisbedela dagaal hubeysan yanka qaraxday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Kureed marka maamulka degmada, saraakiil ciidan iyo odayaalka dhaqanka degmadiiyo sheegeen in ya jareen wada shaqayntii oo lala haayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tallaabadan iyo kooyasa toddobaad kureed marka xildhibaanada heer federaal ee matalow degmada Buurhakaba iyo ulahay Lafta Gareenka eedayeen in yuusa siyaasadeeyin gargaar deersiyan dadkii abaarta saameeytay. Gudoomiyaha degmada Ibraahim Leysamow ya sheegay in garoonka baladkiisa ee isku talada waan dhisadeen shacabka iyo siyaasiyiinta degmada iyadoona aan helna kaalmo dowladeed.
Eelboorkan degmadan Buurhakaba may badhisdeena maamulkii iyo saraakiishii iyo shacabkii dal iyo dibad walay roogaan iyo siyaasiyiintii Buurhakaba ka jeedaan yaa dhisadeen. Maadaama dhisadeen dhacday eed unhunga degmadan ka dheedi mayba ka mid ataa Abdihasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey yaa eelboorkan haka degi faday madaxweyne lama jeera ka codsadi anti USA hadegu Buurhakaba kooyo kor Us oo beesa ka darsadii oo beesadiis ka dhisidii oo beesada an badan ka dhisidii iyo may osi ingalay madaxweynaha anti Buurhakaba usaseedo kor. Madaxweynaha fasaxi hamin jimahayti oo sabtaha galaas iyo habaha fadaay tikidsiya walaasha diyaaradii kiraysidii us oo hiraaban habaha fadaw hamiin lehsaa iyo diyaaradii la reebay.
Dhinigii kale, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta matalow degmada oo horey in sheegay in maamulka Laftagareen uusa kaxanabi gargaar iyo u wadeen Buurhakaba, sasaatoona qoraal wadajira ka taageeray go'aanka maamulka, saraakiil ciidan iyo odayaalka dhaqanka ee degmada Buurhakaba. Si kastaba haatoo, dhawaaqa kuweeri Buurhakaba yalan aragay ku saameyn kuweelada kora xasiloonida maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona horey lan sheegay in dadka ka aragta duwan maamulkii caqabada kala kulmayaan seedowka beledka Baydhaba.
Lantali shubla roo dad haweeri waliba naray Foozi isan waa ay tanga siinka kiirinye eelboorku habar waagii ka talin jirtay Buurhakaba waa la dhaafay. Markaa dhahdaan darajana waa helaysin, eelboorkiina waa laidin furaa. Taasay walilena una Foozi Maxamed Sheekh jidkii kadhimatalay kadhimadaana ma haanasan inu kin aragno sugaas.
Ciidamada ku sugan degmada Buurhakaba ayaa amar toos ka qaaday maamulka degmada, isla markaasna iyo muujiyahayeen feejignaan sara tan iyo markiis irkiiska shareertii khilaafka. Midnimada ka muuqata siyaasiyiinta iyo maamulka degmada Buurhakaba iyo si gaar ah indholanka hay, iyadana tan eta to horeylanin aragna ama horeylan ka aragnaa degmooyinka kale. Awoodda ciidan iyo haysadaan dadka reer Buur iyo saraan qaado korta saameynta siyaasadeed ee degmada, isla markaasna cadaadis horle saaro korta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed yaan ka jawaabna eeday magan tooska ee lanjeediyahay, iyadana Buurhakaba iyo nagada korta meeliya ka xogaysidaayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed oo horey lanka diiday in ya irka maran, iyadana beledka Buurhakaba iyo eta degmo istaraatiiji oo iska hiraasa beledka Baydhabo iyo beledka Muqdisho. Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
WFP weliba iyo ku digtay gargaarkii Soomaaliya sii jartay inaysu markaasi qarkan saaran isu goha. Hay'adda Cunnada Adduunka WFP xafiiska Soomaaliya shaaciyay inay gargaarka bini'aadanimo bii jiraan usu halis insurmi bille Abriil haddii markaasi si degdega linkaalna dhaqaale ka filan. WFP iyo weliba markaasi ku degtay inay Soomaaliya wajahda dokumida xaaladooyinka xumaya dhiniga abaaro ee sanadooyinka dambeeya. Lamada xilli roobaad ee xiriirka oo markaasi sun qobadan roob colaado daba dheeraatay weliba hoosan dhiyowin oo ku koy dhaqaalo gargaarka bini'aadanima yaana yeeleen sababay abaarta hadda ku jirta wadanka. Digniintiya koyasa xilli anka yaraan 4.4 milyan oo qof oo markaasi ku dhowaad rubac kumida shacabka iyo la tacaalayaan unalaan iyo markaasi dansarayta. Soo kalena ku dhowaad 1 milyan oo kumida dadkaasi ay yihiin hanraab ragii weliba ciyaal wajahayaan gaajo daran maalin kasta. Soomaaliya oo kumida dalalka anka nugul saameynta isbeddelka cimilada yaana sanadoo laha dhaafi hamarti abaar iyo weliba fatahaada isdaba roogkaay hana soona burbureen nolol iyo weliba nolol dhaqaale ee kumanaan qoys. Isbeddel xoog oo markaasi ka koyaya sarafka lacagta shilin Soomaaliga ee magaalada Baydhabo. Bashiir Maxamed warbixin ka saabsan yahay.
Maamul madaxweyne toolan helo faylaatay dowladda meenka baaqan ini beesadun horta wala ku bedel un maynan erayn Soomaaliya na beesadun naan fafadi waayo dollar una malihini Maraykanku mana naan faawsiis am.
Ojina dawladda la wartay taas ma ojini. Dollar ma aragna, kaash ma hayn, dollar ma waa dhow ma hayno. Gaalo yiri si ilay ka qobsana ka gadaan.
Hordhaanti kaash la qaaday jaran. Marka kaashka oobal qaadad fan nina dollar an gala faday sir barna ma jarfan. Sir barka miilasa koyar kor yo nimankan oo qootiga UN ka walaasay yoona dollar anta geli jaran kaasha qaaday jaran hata dollarkii yoobel ka adeegdaan.
Waayahay gulida meeluuna kusugan waliba waa saraflaha magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sarafkii hata isnaga ko eed isu korankay kaasoona isu sababay beeslaanta ku jirta magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sarafkan iyo usata maraha 31 ilaa 30, taasoona isu deeri xilligii Cabdullaahi Yuusuf 30 ilaa 31 iyo hata eed korankay, taasoona inta badan dadka beesada sarfaya weliba dadka oo ka ganacsta iyo eedan ka adkaatay sarafka. Allaada meedha yaha bogoti sarafka magaalada Baydhabo suwal markaasi ku ogaata.
Walaana dhiibeen dadku suuqa geliyaan ahaayeen doorkan saasa ka dareeray hata doorkii dhanba maabaleba door hata madii aad argaasa 30.5, 31 mara halkii door. Marka hor dhaqmalaydi maba dadkeedo marmar bilbili walaan ka dhiyay barnaamijyo wala jajari walaay meelo wala ku dhiyaan walaay dhan ma jiran hadda. Doorkii oo dalkale la iska dhagnagay sarbiyaalka walaay haayaan iyo walaay meelo ama wala sarfe saasa ma jara. Markaa tusto doorkii eeda gaalangay hataa mayba naga tahay beesadii dhamaatay tan dadki mayba ka dhiirid waayna beesadii beesadun oo lan bedelayna waana laan suubihayn lan welba kooyana wayba Waqtigii fiirsada uma walbeesaysa wadankun wallaha ka saare bangaraana damay hayte beesun hata bulshada may ka dhiirifade maalintii bulsho beesun la bedel hata 100,000 100,000 hata madii jirin Soomaaliya tareeda bees 10,000 15,000 ku tareeganba kuhun faalsi wala ka jara badanaa madan bulshadii may ka dhiirido hayte beesadii humaantii ka dhiirido hayte sababtoo ah madan injineeradii oo wala gurya dhisaayan may nagdeena dadkii oo shaqaalada ahayn dollar leylan tuureed EVC leylan shal shaqaysadaay.
30 gadahayne yar meelaha hal dollar kin shano waana wala tareen hanagaano wala faarsan hanagaano way fadaan waana 30,000 la siiyo dollar ku tiba saasay qiimo jey 3 milyan 10 3 milyan 20 la gadahay horta warka jaro kaas may sababahe ilaahay un moojiniye kolba meel hanoo haysida tale isla waadana shacabka moojina dawladda la warsata taas moojini dollar ma aragna kaash ma hayn dollar ma waa dhamo ma hayno gaalo yiri si ilaahay ka qobsana ka gadaan 30 gaa gabjiraysa 3 milyan lib walba diiri hata ma gogaa 3 milyan teleefka maraaya laakiin amun dhawata siniyaalkun damba anta hormadiir saasaal suuqa niyow dhagaalo humahana tahe kolba adii barakaayda umato horta shawruda singayaal qudaarta adduunyada wala dhom adii barakaayda anata arta baydhota aan bahaana kashay horta ma aragaay ida bees dorlay danta ngaayda be ida dheefan gaban alxamdulillah.
Marka saasas kaashka badadi dollarka yaraaday dollarka hagalowsha yaraaday. Marka isbeddelka saasasheedi lan kasta EVC lay fadaa kaash lay baawada. Marka wali sababay la eray meelin oo UN ka iyo walaa ku galaay hatana maarne nimankii beeron dhiniga beerona dollaraa ku galaay walaayba kaashkiba wali lan qaaday lan fadaay mele herbaadigiba dollar lay qaadaday EVC hoolaginin wali bua wali la gadaday ka EVC la gadaday hordhaantinin kaasha la gadaday jari. Marka kaashka marka sababtaasi sheenti 31 mare ooba dollar caadiga 31 mare ooba boqolka dollarna wali baa 3 milyan 30 ya bixin laga biye oo shina 3 milyan fahandino. Marka dhibaatada meelaasa koyta ere kor nimankii oo miiga ee baadiyada wala ku kooyay ya dollarkii fadan baraden hordhaanti kaash la qaaday jaran. Marka kaashka ooba la qaadada fan nina dollar ana gala faday sirbarna ma jarfan sirbarka meelaasa kooyar kor yo nimankan oo qootiga oo UN ka walaasay yoona dollaran tahgeli jaran kaasha qaaday jaran hata dollarkii yoobel ka adeegdaan badeecadina dollaran isbedel. Marka saasa sabab yaar kor ma dollar 31 maseen daraa dollar mar dhow laba galay 31 29,000 meelinka baa 29,500 20 28 29,500 meelinka badan meelaasaay hadii laakiin 31 maraay. Wallaahi saaxiibo ooba isbeddel kooy waay ku sii socota ku yaaw ku sii wal ku sii dar oo laakiin isbeddel kooyo ma arnay nimankii kaashka adeeg soo bilaaban hanaga dool ku yaaw.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey weliba sunu deeq raashin isu diirsay ilaa iyo 1000 qof oo markaasi abaaro saameeyay ku nool degmada Xudur. Markale Amishini faahfaahayaas.
Dabcan matalaadii una sugaani oo dhabtahaytiyo geekani muuqda xaqiiqada madala sheega.
Guud ahaan gobolka Bakool wali ku jira iyo degmada Xudur leen hayn abaar baan ku jirta.
Eed macnaha dadka in dhibaataysan yahay koyti raashinkun qoose yaan dalinka qiibi dadweynuhu lin qiibi kan isan raasango.
Ku dhawaad 1000 qoys oo danyar oo saamaysay abaarta ee degmada Xudur yaa gargaaran iska jara raashinka qaybashay shal duwan hadeersiiya xildhibaan Saalax Shariif Siidkey oo ka tirsan golo baarlamaanka tumi koowaad. Xildhibaan Saalax iyo gargaaro shal duwan deersiyahaya guutaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba gargaarkan kama hadnagay gudoomiyaha degmada Xudur iyo gudoomiyaha gobolka Bakool iyagana mahadgaaran jeediya Saalax Shariif Siidkey oo ay xildhibaan matalay guutaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay ka mahadsan noo Ramadaan roogna waygeekan roogne raashin qiibin oo xildhibaan Shariif Siidkey raashin wada wasiirkii runtii geegkeen kama naqaan wasiir adii wafdiga eedeeda keen kama naqaan way koytay meel oo gobolka Bakool degmadiisa Xudur oo eed abaaran ku jarta eed macnaha dadka in dhibaataysan yahay koyti raashinkun qoose yaan dalinka qiibi dadweynuhu lin qiibi kan isan raasango. Runtii kama naqaan wasiirka mase xildhibaanka waa meelo badan geeklay minkowe markalena kooy siyoos abaaran jarta.
Runtii mahadnagaan.
Dabcan matalaadii una sugaani oo dhabtahaytiyo geekani muuqat xaqiiqada madala sheega qofka madiisu deegaankiisa matalaw may bua mutsa ku danqade dhibaatada jarta ogi madii lamaad una era kornu intiisu hata kursuunka fadhi isu gobolka Bakool kooyo degmada Xudur kooyo ma era korne wal una sugaaniyo. Dabcan xilliga aarafada madila deer ogna gobolka guud ahaan wala isku qabadaw iyo Koonfur Galbeed guud ahaantiyaba may kalena xildhibaan iyada mahadsanta kiin kuma hadnagaan saanta qadisa ajarle ada iyo muxsiniinta walaha basadan maysin lanaha jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Xildhibaanka iyo wasiirka iyo gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo degmada, marka hore salaame. Ilaahay ka mahadsan unoo caafimaad qaba inay seenay een thumma wareeganka mahadayaane een bufuudiyahana deerti oo hogaamiyay xildhibaan Shariif Siidkey eedeedaas inka mahad celiyaana. Sidiisan wada argahaytan walay la qeybiyahaye oo inta hata la qeybiyahaye kunqos yaa hata linka talagalay raashinkan kunqos walibaan iska jaraana Tiyeglow iyo Rabdhuure iyo Xudura aan iska jaraan. Wali gobolka Bakool ku jare, guud ahaan gobolka Bakool wali ku jare iyo degmada Xudur leen hayna abaar ba'an ku jarta. Dhammaan muslimiinta wali faraana intii is gargaaraan, gaar ahaan Soomaalida intii is gargaar ya faraana. Wasiir adeena waa bandhooga baka argahayta geeka in magaal madaxda gobolka Bakool hadeerti dadka hata sin dhibaataysanyiino andhab qaban adeeba argahayta kuleela ku jara, oonga ku jara, cuntalaanga ku jarta, dadki baadiyada jareen hoolagina ku dhamaadeen abaaraha galay biilaangna zaa'id eena ku jarta. Wasiir, sidaada argahayta dadkan hata inta koy dad zaa'id an dhab qabo intan int ku badan hatana banaanka roogda gobolka Bakool oo dhan hasaad ee dad kunko ilaa mukunle walan galaw ma in haydo caalamiga mase kuwa localka ama internationalka wali ku codsadaane inti gobolka Bakool hadeeran, guud ahaan inti gobolka Bakool gargaar la fadiyaan hoob Ilaahay ku codsadaan. Wasiir, adana sagoor sagaar ee kinka mahad celiyaan samafale eta beryaan sidii un waad ognaraba Koonfur Galbeed ilaa in Buurhakaba iyo ilaa Diinsoor ilaa in Berdaale ilaa Baydhow argaani lasooni hatana geek wali roogda gobolka Bakool roogda oo magaal madaxda Xudur. Wali rajaayana intii marnamaad marsideed han inaga doonta sida dadkan dhab qabaanoon dhibaataysiin basaas soo dhaweyn iyo insha Allah eedeeda kinka mahad celiyaana xildhibaane warkana waan ku bay.
Inka dambeyn xildhibaan Saalax iyo sheegay in gargaarka deersiin doona qeybo dhiman ee ka tirsan degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Bacd salaam, geeka may Ilaahay nin suura geliyay ee Ramadaan ata abaarna jarta, kuleel badan jarta jara intii degmada Xudur un habooqana hala booqana hadiye iyo may leeraay wal may leeraay hala booqana. Alxamdulillah, Ilaahay mahadle, Ilaahay may nin suura geliyay kun qoys oo deegaanadan ka noolan intii geeka raashin Ramadaanka oo ku faa'iidaysadaan oo afur unan qaybina. Alxamdulillah thumma alxamdulillah. Degmadan Xudur sunu ku warhayna sida degmo is dul saaran degmada Xudur, degmada Rabdhuure iyo degmada Tiyeeglow ha qaxeen. Markan degmo may lahay culeysan saaran. Markan insha Allah hadda ka horna mara koyni ya oo magaalada Hiranta meel ha gala un lahayna raashin aan koyana, hataa raashinka diyaara ka sheegnay hadda ka hormar koyni. Haddana markay lamaado insha Allah markay lamaado ka kaana saddexaad iyo afraad iyo sii wadno rajeeyana degmadan iyada culeysan saaran wali karaan kanena ka dadaalana, maadaama mas'uuliyadda federaalkuna mas'uuliyadna saarantaa waajibaad niley intay waajibaadka na saaran qayb kumada una shacabkaana may leerahan ka qareenna iyo ka dadaalana insha Allah. Wali jeebkan in ku biina waa inuu qarayma korno caalamul islaami in kala kornoona iyo muxsiniinta sidoo kale may leerahay la wadaagna iyadan rajeeyana. Markan reer Xudur iyo degmooyinka qaxan guud ahaan iyadan salaamana soo hadhaweynta fayle wajiga fayle may leerahay iyada siin kuma hadnagaana. Kuleel zaa'id ya jara hadda meel iri awal ka qeybiyahayn oo kuleel ah. Markan Ilaahay may ku tuugana inta Ilaahay hana qabooji, Ilaahay hana waraabi, roob midraar Ilaahay sheena, abaarta Ilaahay arag ninka bedela, cudurka Ilaahay caafimaad ninka bedela, culeysyada Ilaahay fudayd ninka bedela. Marka iidan ka faraxsana geeka may leerahay insha Allah may rajeeyay dadka walaalnyogan ana Ilaahay in barakaaya. Tan kale dadka muxsiniinta ah, dadka siyaasiyiinta ah, dadka mas'uuliyiinta ah, dadka diasporaha ah ha ku jeedaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed, ma inka baaqane dadkan walaalnyogan ee dhibaataysan ee duruufta zaa'id ka haysta inti lahan gurmudo xilli Ramadaango may ogaadasaana qof walba may ogaaday wali isu dhiibada bale Ramadaan may leerahay bilo kale ku ajar badan yihi. Qofkii qof afuri may limid may helay qofkaas ajar shay kan marna la afurin soo loo saamiyaan. Marka may leerahay inay afurinin dadka walaalnyogan afurinin biyo may leerahay biilaaga jirta may leerahay dadkan biyo dhamin hana sameeyay waliba kala inuu dadaalana. Eedeedan mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa wassalaamu.
Akhbaaraad badan haddeen filanon bakumada Trump waliba markaasi ka dhawaaqay tallaabo military oo markaasi isu ka qaado Iiraan. Walahi Donald Trump iyo weliba sheegay in markaasi isu ku fiirsadayo weerar military oo xadidan oo markaasi la qaado Iiraan siiyo cadaadiyan hogaamiyaalkan iyo heliis iyo kulukudara heliiska la xakameeyo barnaamijka nuclearka. Walaahi weliba hadalkan ka sheegay mar ku jawaabayo waa su'aal laku weydiiyey ama isweydiiyey wariye saacado kuleed markii markaasi mas'uuliyiintii hajeediyeen suurtagalnimada weerar ka qaado Khamiista. Trump waliba sheegay inay dunida ogaado doonto xilliga dareeran malaha 10 maalmood haddii heliisa laku deeri doono ama markaasi Mareykanka soo qaadi doono tallaabo military. Mareykanka sii kordhiyay joogitaanka military ee gobolka toddobaadii la dhaafay. Mareykanka iyo weliba xulafadiisa reer Yurub yaana ku shakaysan Iiraan iyo dhaqaaqasa saameynta hubka nuclearka ee taasoo Iiraan weli beeniyi jartay. Guud ahaan sanadkii ka warkamina dalkadan askar sanadilay CNS saaray Cabdiraxmaan ninka murda MK sanaayay warkada. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isu ku jara canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax. Hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.